Inaan waa si fiican meel fiican baad dhigtay.
War maya, War maya, maya, in yar baan ka hadlayaa.
Ummaduna inay isku jawaabto maaha ma garata marka.
Ma badhawac kaadi dhamac kaadi topic kala
Hal hal sii tafoy hal
Ay, dhegeysa, eeg, ujeedada u soo koray baa ahayd, eeg.
War abti, adnaha inta dadka ka xigsan abti sultaanku waa sultaankeeni, cidina cay mayse dhamacow.
Inaad suldaanka dadka kama xijida dhamaca warsaata inaad suldaanka waa suldaanka.
Maya, daa bal daa wuxuu yidhahdaa
Dee maxaa iya suldaanka haystaa?
Eeg.
Ma haysata abti
Inaad waa hayagii suldaanku ye.
Abti Tofi, waa lagu qolkaaga joogto lagu caayay abti, waxba kumaana odha abti in xushmeeyo qodan kuu soo kornayo ereyadii lahaa.
War abti, hal nin buu ahaa, halkii nin waanay qabanay,
Malsi labadii shareer.
Maxaa jira dee? Maxaa jira?
cid kala cayday bal noo sheeg.
Horta shaydaanka laarayna
Suldaanku maanu keenahaynaa sidee?
Warda dhamaca suldaanka waa suldaanka guud waa
Garan bamaayabe suldaan.
U kaadi.
Haye, horta dhegeysa qofka bini'aadamka hadalkiisa
Suldaanku yaa cayay suldaanka?
War abti, hal shaqsi baa soo hadal qaaday, ma cid kala cayday?
waa dhegeysa hadalkiisa.
Ninkaas baa soo
Haye, dhegeysa horta qofka bini'aadamka.
Waayo haddaba inaad haddaba midiina gal anaaba ka hadlaya topigan usoo topigan usoo qabsaday topigaas.
Dhamac hal minute sii abti oo
Waar hal sii tafo inaad ero noo soo gabagabo.
War dhamacow sii daa abtiina halkaan ninkaas waa ka qabanay cidina cay
Maalin war hal mir iguma filne.
Waar abti, anu ma diidin, eeg, dhaliil waa dhalin karaa dee, Ilaahay baa xilkaa saaray, laakiin anigu waxaan diiday, eeg, dhaliishu maaha dadku inaad direct u caydo.
sultaanka
7 sano abti lacaaya Xasan Baasa, Xasan maxay Xasan.
Way haddaa ma reerku ka soo jeeda lacay suldaanka? Isaga waa lacay inaad may reerka ma lacay, ma xaafadda lacay inaad.
Dee maye.
Nin hayo afku ka duulaya haddaba anaa topigan ka hadlaya topigan ma dhamaca topigan ma diisid bayna.
Dee inaad fariidow haddaan maanta suldaankaaga caayo oo ragnimo maaha inaad
ka mudan yahay.
Haa, ninkana dee meel kale u socdaaba.
Sii yar daayo hal halka midho hala qaato.
Aba dhamaca yaa ninkana meel kale u socdaa tafay dee meeshu dhaga waaya. War topiga suldaanka haraa ka hadlaya inaan mid yara galaa.
Inaad haw socday dee u daa inaad ninka hadalkiisa.
Waar sii sii daa DJ sii daa isnaga inaad sii daayo.
Fariida mid galnaa dad walihan loo soo gelinay. Haa.
Ninka weyn xaasi baasha qaadanaa.
War maya wuu igu qaatay abti, igu qaaday cidina soo hadal qaadin ninkaas saarnay meesha kor uga baxa sida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta niyo dhammaantiin baa aad baan idiin salaamayaa. Waa jimce, nabiga ha lagu saliyo. Anigu horta mid baan halkaa usoo qabsadayo topigan oo dhan ka baxsanoo arrinka Suldaan Xasan ayaan horta usoo qabsaday. Inaadeerow waa qaldan yahay, waana maxay ahayd tolay inaadeerow, waanu maxay ahayd tolay jarabaydhay ninka Suldaan Xasan ayatulaahiga reerka wax ka sheega. Inaadeerow, Suldaan Xasan legasiyadu leeyahay cid lama jirto. Suldaan Xasan iminka waxaynu ku haysanaa oo lagu dhaliilayaa waxa weeye Muusuu ka leexday. Suldaan Xasan maalintii Muuse la dhisayey, Sacad Muuse oo dhan hal suldaanoo Muuse la socday ma jirin, niman kalea la watay. Ninkii intuu Muuse tunka soo saartay madaxweynaha ka dhigay Suldaan Xasan buu ahaa. Eeg hadda, maalintii Silaanyo 80-ka cod lagaga badiyey, ninkii intuu Silaanyo tunka soo saartay madaxweynaha ka dhigay isagu ahaa. Kan cambaha ee bidaartale ka inoo keenay ee intuu madaxa kusoo qaatay madaxweynaha ka dhigayna waa isaga. Horta inaad Suldaan Xasan aamina waa suldaanka ugu saameynta badan leh salaadiinta reer Somaliland, min Yoocada ilaa iyo Lowyacado. Suldaanka go-aankiisa lagu guuleysto, go-aankiisana lagu guuldaraysto weeye Suldaan Xasan. Sacad Muuse maalinta hore maxay ahayd tolay tartan la galay isagoo keligii Muuse wata oo salaadiinta kale o dhan ay kasoo horjeedaan, waa ka guuleystay. Maantana Muusuu dagaal la galayo, Muuse waa ka guuleystay. Arrimihii doorashooyinka anigu Suldaan Xasan nimankiisa kaga soo horjeedeen baan ahay fikir ahaan. Eeg, fikir ahaan anigu waan iskaga soo horjeedna, anigu Muusan dhisay, isaguna Cabdiraxmaan buu dhisay, dee waa iga guuleystay niyo. Markaa anigu waxaan leeyahay Suldaan Xasan miis baanu la fadhiisanaynaa, waanu la xisaabtamaynaa, waxaanu ku odhanaynaa suldaanow reerkaada suldaan u ah. Suldaan Xasan haddii inaan saldaanada laga bedeli karayo, Muuse ka bedeli lahaa oo 7 sano midba marba mid buu keenaayo waa shaqayn waayaa. Suldaan Xasan miis baanu la fadhiisanaynaa. Suldaanow, maanta Muuse is haysano, Muuse waad ka guulaysatay, maxaa reerka u xalaa? Maxaad reerkaaga u haysaa? Reerkaaga masiirka nooceeya baad u jihayn karaysaa? Xaq baan ugu leenahay. Maanta way soo dhamaatay arrimihii doorashooyinka, waa soo dhamaadeen arrimihii ololaha, waa soo dhamaadeen arrimihii dhisitaanka. Suldaankeennu waa suldaankeenni. Caayida aad suldaanka caayaysaa waa adigoo is caayaya ayaan aaminsanahay. Suldaanka caayida aad caayayso, ama suldaan Baasta ku sheeg, ama Xaseyre ku sheeg, ama balaaye ku sheeg, inaadeerow anigu waxaan aaminsanahay.
Suldaan Xasan waa suldaankeenni, suldaankeenna haddii la caayana innaga is caynay. Markaa aniga suldaanka hala ixtiraamo, suldaanku legasi badan buu leeyahay. Waxaan bidaarta lehe cambaha innaga kursiga saarnay. Suldaan Xasan baa maxay ahayd tolay kursiga saaray, Siilaayo isagaa soo qaaday kursiga saaray, iyadoo 80 cod lagaga badinayo Isaaqa iyo Habara wala yidhi. Ninkii tuku kusoo qaatay isagu ahaa, Muuse isagu ahaa. Marka Suldaan Xasan waa suldaankeenni, waa jookarka salaadiinta Somaliland, waa suldaanka ugu saameynta badan leh salaadiinta Somaliland, waa suldaanka aan wuxuu qaata mooyaane wax kale aanay shaqayn. Markaas waa u baahannahay, waa nin aftahana, waa nin sida reeraha maxay ahayd tolay isbaaysiga xulfaysiga loola galo yaqaana. Markaa Suldaan Xasan annaga aan la gartamayna.
War waa sax inaan suldaanka waa laga soo hadlaya.
Suldaanka halaga daa ciyaarta.
Arweeye soo
Si wanaagsan inaan baasha
Bal anigana hal daqiiqay siiya saaxiib.
Hal minid, Hal minid baan soo koobayaaba ugaaskow, hal minid baan soo koobaya kaadsahay.
Sii hal hal
Ku soco adeer, ku soco.
Horta niyow inaad arwad salaamayaa mar labaad. Niyow suldaankiinu sharaf iyo karaamu leey, anuu horaan u sheegay xataa xilliga ololahan waan sheegi jiray, waxaan odhan jiray war suldaanka ha laga fogaado, waayo suldaanadu iyadu way joogaysaa, laakiin dee Muuse wuu tegaya wakaa dee Muuse maantaba tegay. Eeg hadda qof isaga markaad suldaanka eegto
Waa ninka ugu difaacista badnaanuha Ilaahay umadiisa buu yidhi markaas caawa degta lagu qaatay wallaahi haddaa ka soo xameeyey.
Macda ka soo dhigay Fariido baa hadalka u tani.
Wey ka labaad baan ahaa, Fariidun ba iga horreeyey. Niyo suldaankeenu sharaf iyo karaamu leey. Suldaankeenu sharaf iyo karaamu leey. Waxa weeyaan nin suldaankana waa la xiniya taabtay markuu reality ka hadallo. Adigoo suldaana marka nin kale lagaaga sameeyo lagu dhaa ninkaasa waxa weeye halkaagi dhaxlay inaad adiguna dee cirkaa tegaysaa. Ilaahay bay tiisatay maantana inuu Ciro soo saaro oo Muuse kusoo dhiso. Anigu wallaahi wax weyn ma haysto, waayo dee Muuse isagu suldaanbu kusoo dhisay, Xasanoon meel tegin oo halka jooga Hargeysa oon siyaasad ku jirin. Inaan horta dee adeerkeen Muuse isagaa kusoo oo suldaani wax lagu sheegayey, Xasanna taa darteed buu Ciro soo dhisay. Dhibaato kaloo jirtaana ma jirto, maantana isagaa suldaani noo ah. War ninkii diidaya iyo ninkii doonaya qasab bay kugu tahay. Maantana wixii dowladda laga doonaya isagaa shaabadda kugu dhufanaya, isagaana kaaga mas-uula. Ama diid ama doon adeer ama cay ama waxa weeye canjarafee.
Sirta reerkana isaga ka mas-uula.
Haa, isagaa ka mas-uula in adeer ma garad. Wixii masiiree dambe ee reerka la goynayana isagaa seexaya, isagaa guddoomaya, isagaa loo daba fadhiisanaya, ma garatay adeer? Waxa weeye anigu qofka siyaasigii waa shacab bukayey. Markaad dee saldanada eegto waa qof shacaba oo laga baawar weeyey oo saldanada hoostaga weeye, ma garat? Marka inaad waxa weye suldaanku waa suldaankeenii. Mid kalena waa ku daray, waxaan leeyahay waar suldaankana nimanka jufada laaca ee u Subeer Awaloo dhan buu suldaan u yahay, ka Burco jooga, ka Berbere jooga, ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka Somaliland jooga buu suldaan u yahay. Adeer yaan suldaankana la kala xigsan. Nin dee waa dhaliili karaayo qof waxa weeye Subeer Awal waxba waa ka taban karaa. Haddaad tidhaahdo saad wax uga tabatood u dhaliishay inaad taasina waa qalad, laakiin suldaanka in la caayo oo si lafjaba loo caayo taasi waa qalad. Dee dhaliil iyo tabasho waa samayn kartaa. Waan salaamaya niyo suldaankana ha laga fogaado adiyaad.
Abal adna kan ugaaska qoraalka soo qaadana.
Haye.
Sida.
Haye, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Ragaa qoryo weyntee meesha saaran.
Waa bogaas kaa yar dhex gala. War suldaanka horta hees ma loo qaaday?
Inaad eryaro sugahaaye.
Anaa wada
Hadalka ma qaadananiyo.
Hadalka dee ku daa.
Hadalka inaanaanu qaadanay daan isku ixtiraamno waxe.
Sida sida.
Anigu horta waxa fiican tolku inay horta isku meel inay meel wada jeestaan ba muhiimaddu ay tahay. Maanta dee Suldaan Xasan horta cidimay caayin. Ninkay is haystaan ee maanta saldanada ay isku haystaan waa nin in adeerkii weeye. Waa laba noo daynoo siman. Subeer Awalkaa kale waa u siman yihiin, iyagaana iskaga dhow. Laakiin maanta cidda Subeer Awal matasha eglaa maanta waxaad tidhaahdeen Somaliland buu bedelaa, reer Sheekh Saxaaq oo dhan buu bedelaa, Somaliland buu saameyn ku leeyahay. Inaar ninkani ma aha suldaan reer Sheekh Isxaaq maaha, waa suldaan Subeer Awal. Keliya waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo danaha beesha Subeer Awal. Maanta salaadiinta Subeer Awal guri bay leeyihin, guri ay ku tashadaan bay leeyihin. Dee gurigaa in adeer kama tirsano, mana imaado. Marka aniga salaadiintaydu waa kuwa isku duuban ee inaad guriga jooga ee markastaalana danaha reerka inaadeer ka shaqeeya weeyaan. Ninkana aflagaadanayga ma geyo, maxaa la yidhaha xumaanayga ma geyo, laakiin salaadiintaydu waa kuwa weeye, qasabna maaha. Marka inaadeer yaynaan iswareerin, ma garatay? Midda kale, Niyow, meeshan waa social media weeye. Nin kastaalaba wuxuu ka soo galaa waxa weeye waa akoonkiisu ka soo galaa, mawilkiisana waa ka soo galaa. In laysku fiirfiirsado maaha. Haddii maanta aad tidhaahdaan hebelkaas muxuu saa u samaynayaa, hebelkaa kalaa dawarsanaya, ood nin aflagaadaysaan, inaa reerku waxa way ku kala fogaanayaan. Waxa fiican ninka in adeerkaaya eed isleedahay sharaftii reerka uu dhaawacayaa ama inadeer de wax reerka u fiican ma samaynayo, intaad miidhiyaha intaad soo fadhiisatid, aad kolboqol intaad soo fuushid, aad odhan lahayd islaamuu dhacayaa ee reerkiibuu maxaa la yidhaahdaa sumcad xumo uu u soo jiidayaa, ood fadeexadayn lahayd, inaad luuqa u gashid, inaadeer lambarkaaga ii soo qor, wixii aad ku darsanaysidee taliya tusaalaha aad u sheegtid baa qurux badan. Laakiin sidii aad ninka maamushid oo aad akoonka la leedahay oo maxaa la yidhaahdaaye aad lacag ugu soo shubtid, fikirkan xataa isagaa keensaday, qolkana isagaa leh. Subeer Awal lacag uguma shubo. Dadka qolkiisa joogaana in adeertee Subeer Awal uma arrimiyaana, isagaa u arrimiya. Marka intaad u tagtaan kii wax u sheegayo, qolalkan waxbaa uga tuumbaraacina, islaamuu dhacay ha odhanina, WhatsApp buu lacag ku urursaday ha odhanina, u tago waxaad u sheegaysaan in adeer u sheega. Midda kale, ninkan aad aflagaadaynaysaan isaguna Maxaa la yidhaha yarisu inaar waa dee arag weerar weeye.
War ugaas waa kuma kaasi?
Waa ninkaas waxba ma dhegeysanay Muuse.
Inaar muud yara galo, inaar muud yara galo, inaar afka hadduu taago waad u sheegi karaysaa. Horta muud yara galo.
War waxba ma qaadanayno ninkaasi ku soo.
Muud yara gala inaadeer, waa loo sheegi karaaye. Ila haddaad halkan ka caydaan waxaad ka bedelaysaan ma jirtee. Marka ninkaa inaadeer cid xataa wax ka bedelaysaa ma jirto, laakiin ninkii toosinaya qolkiisa inaadeer ha qabsado, WhatsAppkiisa waa helaysaa meel kasta. Inaadeer Subeer Awal baa tiin, rag ilmaadeeraa tiin, sharafta reerku labadiinaba waa idinka dhexaysaa. Afku ku hadlaya waa afkii reerka weeyaan, ma garatay? Laakiin rag aan Subeer Awalnimada markii horeba xataa qola soo furan jiray, waxay ka hadli jireen aanay jirin, baa maanta markay arkeen maxaa la yidhaahdaaye ninkaa dee Subeer Awal say ugu xidhan yihiin, siduu maxaa la danaha Subeer Awal uga shaqaynayo, ayay hinaaseen. Dee hinaasahana ragga waa looga wanaagsan yahay. Rag badan oon waxaan garanaya xataa Inaad yaro sugtay, raggan baa ka hadlaya, Fariid baa ka hadlayo, Khaliifkan baa ka hadlaya.
Markaa ninkan yaa ka hadlay caawa?
Tafa ma hadalnaa inaad
Ilaa maanta qoraal baad soo qoraysay qolka waad.
Inaad waan soo qorayna. Horta muud yaro gal, ninka waa laga hadlaya caadi, waxbay tolbaa meesha ka wada hadlaya.
Ninkan malaayiga Waan hadalay.
Baa ka
Horta xilli isku ma qurux badnaa inaad Khaliif mudgal inaad waa
Shaqsigana loo sheego dumar ooyi meesha.
Waa laga jawaab, waanu ka jawaab.
Rag baa ka hadlay, inaad rag baa ka hadlay oo magaciisa weliba soo hadal qaaday. Tafoy, haddaad dee aadan doonayn in lasoo hadal qaado, leen ragna waa ku raacsan yihiin go'aanka, dadna way ka soo horjeedaan. Dee ninka yaan lasoo hadal qaadin, ma garatay? Annagu waa ku raacsannay afka Subeer Awal inaad ku hadli kara waa nin Subeer wey, cid kale ma jirto. Nin kastaalana hadduu kaaga xun iyo kaaga wanaagsan ba aad wadan weydo, dee inaadan meeshan nin maamuli karaa ma jiro, ma garatay? Marka ixtiraam baa laysku leeyay iyo in talo la wadaago, laakiin qof lama qasbi karo. Haddaad ilaa maanta tiraahid islaamuu dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, WhatsApp buu islaamihii dahabkoodii ku furanayaa, maxaa la yidhaahdaa, aflagaado aad meesha oola soo istaagtid, dee inaadeer waa nacasnimo. Tolkaana taa ku kala tegaya inuu isku soo dhowaado tolku inaadeer ha filin. Rag badanoo ku taageersan baa jira, ku garab taagan baa jira. Dee meeshuu u yeedha, waa lasoo inta loo yeedhaa qolkanuu soo fuuli karaya, waynu tilmaami karaynaa haddaad wax kaga cabanaysaan. Laakiin waa qolkii misaad xataa waxaan arkay rag qolol Habar Jeclo korsan iyo qolol Garxajis oo aflagaadeynaya oo le islaamihii Subeer Awal baa dahabkoodii la boobaya. De waxaasna inaar waa fadeexad, ma garatay? Markaa inaadeer laandheerayaasha aynu ilaashanno, dadka maxaa la yidhaahdaa ayay wakhtiga geliyey reerka aynu ilaashanno, wixii taliyo tusaalaana de inaadeer aynu siino. Ninkaa jabhadda samaystayna dee Subeer Awal inaar jabhadda umay samayn, isagaa fikirkiisa ku samaystay. Waa nin maxaa la yidhaahdaayey Subeer Awala, Subeer Awalnimada nin ninka xigaa ma jiro. Marka wixii taliyo tusaale aynu wadaagna inaadeer si ayna tolku u kala dhiman dee.
Walo gobonimo dhamaysa.
Haddaba halkaa qodob baan ku darsaday oo iyirisu Khaliifo, war Khaliifo, inaad iyiri sugade.
Maya, one minute baan yar dhexgashanaya, one minute keliya tahay. Waxay jirtaa waa 5 second, waa 5 second.
Waa suganay, yar sug.
Maya, waa 5 second badda adaa hadalka
Inaad yar sug hal kelmadaan odhanaya.
Udaa baniyo ninkan ka baxay DJ udaa ninkan.
Inaad hal kelmadaan
Sultaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ha noolaadun baa.
Inaad kelmadaan odhanaya DJ waad geli, inaad yar sug.
Ugaaska horta sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaatay. Nin in adeerkay ahaatay adeer, wax saxun baad ii sheegtay, waxba imaad odhan adeer. Waa midda labaad in adeere, horta anoo arag weerar afka hal mar ku soo hadal qaadaya in adeer caddaynteedan in adeer kaa rabaa. Hadal iyo hilbaba way kala qaran yihiin, laakiin wax badan oon anigu haddaan imikadaa aan bartaa kuu soo dhigon weliba caddaymaheeda kuu keeno ayaa Subeer Awal baad ka hadlasaaye jilib jilib loogu sii kala guuri, laakiin aan wax badan xeerinayaa. Welina arag weerar afka kumaan soo qaadin anigu inta meelahan saaranay amba aan meelahan saarnaa. Inaad ergarashadeeda waan leeyahay inaan WhatsApp ku garaaco, waanan kula hadlay, waxaanu isnidhin annagaa isnidhi inadeero gacliya se, laakiin reasonka aad adigu arag weerar ugu soo ordasid ee ninkaas Suldaan Xasan isna u hadlaya aad leeday uuma hadli kartid, in adeer micnahaasu muxuu yihi? Ninkaasuna waa Xuseen Abakor, dee kana adeerkii buu u hadlayaa. Iminka maanad adigu kolkaa sheekadaba ka dhigaynin inuu qof kastaaba jilib jilib u hadli karo, ileen arag weerarba waa nin Subeer Awale. Inaad sug, arag weerar waa nin Subeer Awaloo Subeer Awalnimiyo Sacad Muusenimaanu kula hadlanaye, xaggeed adigu uga dhigtay nin keligaa inuu inadeerkaayey ood keligaa u damqanaysid? Ilaan dhibaatada hadduu geysto iyo qaladkuu geysto iyo wuxuu geystaba magaca Subeer Awal buu ku geysanayaayo, magaca Subeer Awalna inteenaasoo dhaniba waynu ka wada simanay. In adeere ku socda, in adeer waan kaaga baxee.
War waaye, inaad waa ku soconaya. War horta niyow, horta dee aniga arag weerar iyo Suldaan Xasan, Suldaan Xasan baa xigaba hadday jifooyin hoose noqoto. Midda kale, anu ma odhanba Suldaan Xasan ha u hadlina, afkayga inaadan ha bedelin. Anu waxaan idhi fikirka eeg, Suldaan Xasan waa suldaan, aflagaadiin maayo, inta ku daba faylsan inaadeer waa reerka weeyi, waa sax, iyagaana dee inaadeer garanaya ee sababahay ku raaceen iyo waxay ku doorteen. Laakiin anigu salaadiinta kale Subeer Awal ee guriga leh ee maxaa la yidhaahdaa danaha Subeer Awal ka shaqeeya ayaan ku daba faylay baan ku idhi, ma garatay? Midda kale, caddayn Kenya waxaas inaadeer eeg, waxaas waa sheeko dumar weeye. War inaad adiga iyo rag badan oo kale oo Fariidkan uu ka tirsayey, maxaa la yidhaha, rag kaloo meelo kale ka hadlayey, inaad inay ninkaa ay u jeedaan oo ilaa toddobaadkii hore xataa lahaydeen.
Cadde inaadeer eeg.
War imikuu Fariid lahaaba.
Niyo Khaliif oo dee mudaga gal hadalka isku celcelinayna inaad hadalka dhameeyo.
Cadde inaadeer.
May muud gala inaad, may muud gala inaad, may dhegeyso. Horta runta la isku sheegay, horta runta la isku sheegay inaad waxaan hadii la kala marmaray inaad eeg, waxaan in la qarqarsadaa ma qurux badna.
Aniga Fariido dee waxaan waa wada adigu waa wax.
De may dhijeysnaga inaad muud naga gal inaad maxba maanaa odhan marka hore laba annagoo laba eray nidhi weydii kaa farna qabtay
inaa Fariidna ahaado, Fariido adna
inaad aanu hadalna inaad muud naga gala eeg, runtaana inaad sheegaya ugaas maya, anu arag weerar ma soo hadal qaadin inaadeer, anu arag weerar ma soo hadal qaadin markaan hadlayay. Ugaas isagaa doonayay in lasoo hadal qaado, imika aniga Fariidkiina igu soo daraya. Arag weerar anuu lacagtan soo ursadayna inaadeer kamaan hadal. Waxaana dumarka ka dhacay inaadeer kama hadal, laakiin inuu imigan kuu sheegaya anu taladiisan iyo nidaamku ku socdo waanu diidnay inaadeer. Laakiin adiga kow kii kale kuma ahaa gaagaab oo halkaa reere dhan ku aflagaadaynaya daraad. Waxa weeye kan imiga suldaanka la cararaya, Suldaan Xasan la cararaya, kii kale kuma ahaa 10 reerkiina ka mid a ay adiga maxaa ku dhahday ninkan kale jabhadda la baxay, muxuu ahaa magaciisii, Qalbi Wareen. Inaad markaad sidaa u hadlaysid imigaad lahayd ha lagu daba faylo, inaad ku daba fayli mayna, annaguna danta daba gobolnimadeedanu ka shaqaynayna, annagaa tuurana hooyadii awasa Subeela walkay 4 ilaa qolkayga baa halkaa kasoo ballaarsanaya, wallaahi macal sultaankaasaa kasoo xiranaya inaad sidaad imiga kan waag dhegayso muudgal inaad meene aan dhammaystiro caweyska soo kaa maaha. Maya, dhegayso, caweyska soo kan maaha, maad qabatid caweysku imiga markuu reeshir doon ka hadlayay, caweysku markuu imiga reeshir doon ka hadlayay ee uu sultaankiisa sheegay, runtaa diidantihiin dee inaad iyo madowgaa doonaysaan inaad
Bal Fariido mid naga
Waa inaad Fariido ninkaa laftigiisa.
Maya oo dhijeysnaga waan soo dhammaystiro, waan soo dhammaystira inaad
soo dhamaystirna miyid iska gala.
Dhegeysanaya.
Inaadeer maya dee eeg, ha gubanin, eeg waad qaban lahayd caweyskee inaad dhegeyso.
Oo bal niyo muud gal inaad horta muud aan ku gelinayso.
Mid naga Fariido.
Inaad oo bal adna muud naga galayno caweyska inaad anaa qabto markuu kulmay jufo hoosaad ka hadla saman kara baashana isku mumuuqaan.
Samaha iyaga ka hadlaya oo difaacaya inaadeer oo la soo cararaya oo kama hadlayna doonaya oo dadka hormarinaya.
Sheekada ninka soo gabagabeeye sheekada.
Inaad horta muud galaa bal Khalif nin baa hadal ka qaadnay.
Waa xilli dambe noo tama.
Horta dhegeysan karayn horta ugaasku hadda muudka gala, horta muudka la kala gala dhigo.
Inaad
Muudka inaad ugaasku adiga midaan kugu eegan ilaa caawa qolka
Tafoy, inaad anigu rag baan ka hadlay, inaad reer kama hadla, ma garatay? Horta inaad middaa kuu sheegaya.
Horta may su'aalan kuu eeg, ilaa caawina qolku waad joogtay iyadoo ninkaaba laga hadlay, adiga qoraalada soo qorayay, maxay baa laga hinaasaya?
Ha, si toos inaadeer, ha ha ha.
Life way ka siman yihiin, wallahi
Lama hadal lahaa.
Waxaas waa dhaqan horta, bal aamus Fariid, waxaas dhaqan rag maaha. Eeg, anu kamaan hadlay ninka anu dana.
Waa niyo Fariido, qolkaaga ina geyn adeer, qolkaaga inoo soo furo, ina ka adeer xaggaas.
Anu reer kama hadlay, rag baa ka hadlay.
Wallahi inaan lagu sii wada soconayna marniyo baalkii maayro.
Horta ooyaniyo, anu rag baa ka hadlay, raggaana waa sheegaya laakiin
Inaadeer ugaasow, inaadeer ma ooyino, cidna ma caayano, inaadeer reerna ma soo qabsanano ugaasow, inaadeer soo aduu saamaad inaadeer xumaan reerna kama shaqaynana inaadeer anagu.
Haddaba ninka haddaad wax ka bedelaysaa, haddaad ninka wax ka bedelaysaa,
Mid kala bal.
Arday meesha sotan ciyaal isku bedeshay.
Meesha inaan ciyaal baanu soo qabsanaa, ciyaal.
Waxay dee meesha sheeka ciyaal sheegaan.
inaan ugaasow 100% adiga khalad waxaan ku saaray.
Nin waxaan nin taawargana waxa soo Waa rabash.
qoraal baad soo qoraysa. Waanu ku soo qabano, tolnimaan ku soo qabano, arrinkan ka hadlaynin ilaa caawa oo
Waxaan hiidkii ku gaadhsiinayaan calaab.
Arrinkan caawa war tolnimo kaagan.
Odayga iidka iska gaadha fogto wareer dhadeen.
Inaan arrinkan maanta liil ka hadlaynin waxaa
Wallaahi bilaa waxaan qolalka kala tagaa waxa walaa.
Waar horta dhegeystan, waa arrin tolnimaan ka hadlaynay, ma garatay? Ilaa maanta cid cid soo hadal qaaday ma jirin. Haddii dee qofku hadalka afka waa kaga dhici kara, laakiin cid cid caadi ku socotay ma jirin. Tala tolnimo oo waxaanu ka hadlaynay guud. Ugaasku ilaa caawa 1000 jeer baad xagga kusoo qoraysa, kumaanu jawaabin. Xaggaasaad ka balay, maxay baa laga hinaasaya? Sidii sheeka dumar inaad aan ragga waxaa de wax rag loola yimaado waa khalad. Waad soo qabsatay meeshii, haddana arrinkii baad ka dhalisay ood sii qaaday, nimankii kalena waa ka hadleen. Eeg, waxaasoo kale waa ceeb. Anugu arrin dhexaan ka hadlaynay.
Warwaaye inaad
Tolnimaan ka sheekeynayn iyo tolkan siduu iskugu iman lahaynaya.
warwaaye qolka adaa horta inaad qolka adaa leh, laakiin qolka in la yidhaahdo islaamaa ilaa maanta 100 jeer bay yidhaahdeen islaamaa dahabkoodii laga cunay, ma garatay?
Eeg, qofkuna waa
Walyaro suginaar maayirkow, markaa in wax laisku qarqariyo maaha.
inaad ma intaad soo qortay mooyaane, anu intaa inaad maan maqlayn la garat.
Inaad yara sug.
Hal mar ninkaa soo hadal
Okay, war ilaa maanta hoosta kala haayeen abti, dhegeysta nin Subeer walow haddii okay anaa sheegaya, sug inaad anaa sheegay, muud yaragal. Horta waxaa la yidhi haddii nabarka aan la dhayin inaadeer ma bogsado. Dusha haddii laga taataabto inaad nabarku ma bogsado. In halkaa inta layska soo koro waxaa la yidhaahdaaye waxaan dee caddayn loo hayn qof lagu aflagaadeeyo inaadeer qalad weeye. Haddaad leedihiin qof laguma soo hadal qaadin oo ilaa maanta shan ninoo halkaa soo koray baa lahaa islaamaha dahabkoodaa loo soo dhigto, waxaanu doonaynaa sida dahabka islaamaha Subeer Awal loo badbaadiyo. Ninka dahabka Subeer Awal
Ilaahay maad ka baqanayn maan keebay waa kaay kaa dhayn waan fadhina qolka nimanka DJ waa fadhiyey, wajaal waa fadhiyey, ninkaa fadhiyey imika soo galay iyo nin ho iyo ninkaa khaliifo. Hadda intaa aad idinku isweydaarsataan mooyaane inaad nin kala dambe soo hadal qaadin.
Waa bal anigana hadalka ii dhiibaniyo, hadalka isoo dhiga.
Wajaalo ma cid soo hadal qaaday ninkaas jira ilaa caawa arrimahan.
Iyaadir horta niyo war heedhaa, horta waa laisku muuqmuuqdaa niyo meesha, ma garat?
Ninkaas muuqda weyn wasa meelahaas ilaa qolalkaas ugu
Haa, inaadan horta dhegeyso wey. Horta tafoy, horta inaad dee runta lasu sheegaabaa loo baahan yahay. War saaxiibkii ugaas iyadoo sheekadu si fiican inoogu socoto oo rag waaweyn joogaan baa halkaa yimid, commentigu kusoo qoray ilaa maanta arag weer baa laga masiirsan yihi, arag weer ha lagu daba firo. Hadda lama hadalhaynba cid aliyo cid wallaahi soo qaday inaanay jirin baa ilaahay googii. Bulxan baa saaraa, guulaystaa saaraa, niman fara badan baa saaraa. Inaadeer ugaaskow, dee inaad runta sheego, waxaad tirahdaa ninka arag weerar ee magaca Subeer Awal wataa, dee inaadeer waxaweeye waxaweeyaan dee reernimaan ugu soo baxaya dhadda. Inaadeer anuu maan garan, anuu commentiga waxaa usoo qorsiyo dhega hadalka eed u leeday waxaweye ninkaasi in waxbaa lagu haystaa iyo kanaa la samaynaya. War cidba kamay hadlaynba, tobig baa noo socday, macaan baa socday oo la falanqeynayay oo la wada qaadanayay. Adaa soo galay, waxaa tidhi arag weerar ha lagu daba filo, waa laga masiirsanyey. Dee inaadeer waxaas waa qalad weeye, wax la qaadan karana maaha, ma garat? War ninka arag weerar inaar dabcan waa nin Subeer Awala, magacii Subeer Awala wuu wataa. In dee la yidhaahdo waxa weye arag weerar hadduu qaldan yahay, dee in lagu idhaa farta lagu fiiqo xaq baa loo leeyahy. Anigu haddaan qaldanayn dee farta lagu fiiqo xaq baa loo leeyahy. Laakiin in waxa weeye anugu haddii maanta dee Bulxanuu qaldanyi ama Jirif qaldanyi, inaadeer anugu ma soo raacaya, dee ma odhanayo waxa weye ninkaa, waxa weye ninkaas waa noocayo sidaa dee, ma garad? Marka aniga bahasha dee ha laisu cadeeyo, runta ha laisu sheego. Waxa weeye niman fara badan inaan waa arkay iinkaada, inaad niman fara badan inaan waa arkayo waxyaaba noocaas qoraya.
Marka inaad baasha dee amaha laysu badheero ama dee nin hala taago tolnimada dee wax weeye.
War heedhe,
Annagu waa isugu hal minute kusoo koobo.
Inaad jawaabaya hal
Ugaas
inaad horta maayarka mud yara gal inaad meesha la isma caayiye wala wada hadlayaa.
Ragoo bonaykaadi aan ku dhibaya baan arag wareedhe dee awow snake iyo Wajaala iyo soodinkii maa odayaasha.
Maya, anigu kumama jiraba, anigu fariga kule sheekada anigii baa yaaban bay, maxaa la isku haystaa?
War waxaa kor uga baxaya dhe, war waxaa soo sheeka ciyaal ma garanaysa, niman waaweyn oo odayaala baa tiin. Waa tan marka hore baa idin carruur babayn ku reerka madaxdiisa baa tiine sheekay commentigan iyo sheeg war ninkii cid dhaliilaya ee cid wax weeye isagu
Wallahi waxaa dhahay hadda qabaaniyo bilaah.
Cid isagu cid magaraysa. War anigu waxa weye ninkii aan arkay inuu daba baxayaba waxaan ku lahdaa war shido halaa ka wad wad soo macaarid maaha, hore u soo adeero cid ba wax taraysaa sii daa haddaad doonto qaar soo toogaba mashaakil weyne meeshan ma yaalle. Dino rag waaweyn baa tiino isaa oo dhan baa idin daawanaya saaka reerka macaaridka ana Soomaali oo dhan baa daawatee imaadare ma sharafta naga qaadaysaan dee maxaa khaldan? Reerku hadduu macaarid yahay maxaafidku u dhuuntaa, Instagramay samaystaan, way dalxiisaan, Snapchatdo, lacagtii dowladda iyo nidaamkii systemkii waxbaa lagu mashquulsan yahay. Laakiin adigu macaarid baa tahay, 24 hours halkanaad soo taagantay, waxbaad dhaliilaysaa, cid baad haysataa, reer baad ku marantay, daaqadaha iska wada laalaadinaysaa. Haddaa ka waran Soomaali o dhan idin daawanayso, wax wey halkaa dadku idin soo eegaad isku dul handaraabantaan ka waran oo midaa mid ku qufulmo oo dee waxaas waa khalad moogta. Rag waaweyn odayaala baa tiin, arrinkan kor uga baxa. Ciddii aragti diidani sideeday uga hadlaysaa, cid lama aflagaadeeyo. Waxa weeye maydinka baan idin kala badbaadinaa, waxa weye jufaba dhinac ula cara horyaa ilaahay kale kitaabkiisa waxay yeelaysaan.
Armeenaa dadkan waa dawaqsan yihiin oo
Waxay yeelaysaan rag waaweyn noqda, rag waaweyn noqda, arrimahan kor uga baxa.
Baasha xalka hoose jecel yihiin, jufada hoose waxyaabahaas ka helaan ma garata.
War malay maqlaa.
Sidaa isdhago sidaa.
Aniguna haddaan dee runta la isku sheegin.
Amalukaad ugaas dee
War waad salaamaya niyo, dee inaad runta la isku sheegaa waad salaamaya baa inaad.
Inaa ugaasuu bilaayay oo nala soo doonatay inaad
Waar isnagow sii daawo, sii daa, sii daa.
Waa balaar waa horta anaa mid baa ka hadli kare.
Sii daa, sii daa.
Waa nin horta reerka Sacad Muuse la waa reer waxay sir yara xanuunsanayaanba. Waar in adeerow miyaydaan intaad meel iska timaadaan danihiina iyo wixii idin danayadaan ka sheekaysan karayn? Haddayna aanay lababa isu muuqan. Aniga waxaa naga daayay in adeero meeshan system ku jooga oo systemka ay raggeedii ka horreeyay ku joogay ku jooga. Mid kolba mid dhabaal yaanu soo gelino, mid yaanu surminay. Ninka qaldanna qaladkiisa waa loo sheegayaa, ka saxanna saxiisa lagu taageerayaa. Ma halkan ilaa maanta waxba isu sheeginay, ma yaa cidda ku qabsanaya waxa isu sheegitaanka? Markaa niyow sida platformyada social mediaha loo isticmaalo barta. Ilaa maanta Haa, ilaa maanta halkaa ilaa maanta
Masanu mucaarid ku noqonayaa. 5 sano mucaarida sugasay.
Wallaahi.
Horta in ma anigu Ayna.
Abrikaadi boqorkow. Boqorkow kaadi boqorku kaga dhacay. Iyo adeerow platformka social mediaha sida loo isticmaalo barta, sida reeraha idila qeyrka ay u isticmaalaan barta. Ummadda Ilaahay waa is wada caydaa, haddana waa wada socdaan, laakiin qof baa qof u muuqanaya waxaas inaad waa so shameful wey. Markaa niyow anigu talada idin siinaya waxay tahay, maanta meesha waxaa taala midnimo, in reerkaa la mideeyo, social mediaha laga mideeyo, maxay ahayd tolo waddanka dhexdiisa laga mideeyo, qurbaha laga mideeyo, meel kasta laga mideeyo. Annagu kuwii maqnaa baanu ku maqnay inaynu baadi doonno, sudaankii baanu ka hadlayna. Inan yaroo waxaad isugu kaa haysataan bahalkii public figure waa la taageerayaa, hadduu qaldan yahay qaladkiisana waa loo soo sheegayaa, weliba iyadoon si public lagu sheegayn. Marka aniga waxaa laga waantoobaan odhan lahaa anigu ustaa xasanaha noolaado Ilaahay.
Armeenadan hadalku waa intaa inaad hadduu khaldamo meel loogu sheega jirta, luuqa wax ku sheega hadduu qofku wax ka khaldamaan ma garan.
War maya, shaqa horta dee isnaga shaqooyin waaweyn baa socda. Waxa weeyaan reerku dee intanun maaha, waxa weye halkan soo TikTok timaadee, waxa weeye bad ciddii xoogaalka ahee waxaan fahamsanay dee ku dawaqi maysan garanaysa. Laakiin waxa weeye cidda waxaan fahamsanayo xadhku halay ka socdaan iyo sida wax loo jiheeyo iyo iyagu kuma dhex lumayaan. La iskuma dul handaraabi kara dee nin waxaan dee baashu dhanka u socota fahamsan soo garamaysid. Marka waxa weeye dadka isu ururinteedaynu ka shaqeynaynaa ciyaalkana waxa weeye
Annaga doonaya nawaalaan be.
Bay waxay cagtaynu u dhigaynaa, casharo badan bay u baahan yihiin loo dhigo. Marka inaguna yanaan ku kala biirin dee ila waxa weeye dee haa, haddii hataa aragtiyahooda yaa lama qaataba because waxa weeyaan.
Maya, war lagu kala biiri maayo, lagu kala
Wixii dee waxay noqonaysaa mid baa commentka carruuraya, mid baa caynkana. Sida reeraha Soomaaliyeed u isticmaalaan baalka, inaguma isticmaalaba. Saasaan u eegayo, midba mid buu ku dul handaraaban yahay.
Ma inaa reerkeenu jufooyinka hoose ka jecel yihiin, moogta iminka targetku waa meel baa reer meel bushiish ku saaran yihiin, meeshaa ma eeganayaan, halkaa kuma soconayaan, iyaga baa isku soconay, hebel baa siinay, hebel baa lacay. Marka horta waxaa fiican dadku in intaa ka koraan oo xagga sare eegaan. Maanta mucaaridnimo adag baa looga baahan yahay, ma garatay?
Shaqada waa saxnaan, shaqada waa Mee shaqada way saxnaa.
Inaan isku dulqaadan, haddayna inagu isku duubnaanin waxba iskama celin karno. Haddaynu tafaraaruq nahayna dee waa ina la cunaya, waraabaha hadda kolba dhinac laga helayaad noqonaysaa, ma garatay? Marka in dadkuna isku tanaasulaan oo ma garanaysaa, lasku dulqaataana way fiican tahay, ma garatay? Dulqaadna wax lagu wado.
Waraw adiguna si wacan baad wax waday.
Isku fiirsan.
Si wacan baad wax waday, waxa weeye chance
Bayaan waxaa fiican dadka maalinta chance hayso usoo yar furo.
Tafayna halkaa qodob hal qodob inaan ku darsado.
wixii dee ay Ma garatay? Siidaa.
Hal qodob inaan ku darsado, hal qodob baan ku darsanaya. In maadeer horta ay dhaynaan tolka eeg, hata haddaan tolka aan isku wada wadan oo ma garanaysaa, nin kastaaba ma garanaysa halku tolka ka jiro ee wararka wax u wado, hadduu ninka howl saxan ku socdo waa in lagu taageero. Nin kastaaba eeg tolka, eeg nin magaranaysa, eeg raggu wax yartira mooyane wax matara ma leh. Inaad nin kastaba in rayigiisa lagu taageero oo ninka rayga toosan leh ee rayiga tolka wax u soo jeedinaya ee tolka wax u qabanaya waa in lagu dhiirigeliyo, waa inaan laga soo horjeesan oo magarta mawduuca lagu wada socdo oo ragnimadaasay ku jirtaa. Inta laakiin aan halkan isku soo furaysano si dumarka ragga qaarkiina kambar halkan soo furaystana laga qurux badan public finger baa ragga ku dhex jira. Rag waaweyno waxaa jirta inaad dee halkan qoliyaasha inoogu soo TikTok inoogu soo horreeyey oo inaad joogay, ma garanaysaa, dee meel kastaba kasoo biyo cabay oo markaasa dee tolkol wax loo wada garanayay. Inaad dhe haddaynu isku fiirsanayna waa foolxumo laga qurux badan lagana wanaagsan inaanu halkaa inagu inaar halkaa waxyaalaha qaarkood kaga dhawaaqnaa. Inaan anigu waxaan leeyahay tolku wuxuu ku qurux badan yahay isku duubni. Ninbaa wuxuu u dhiibay, ma garanaysaa, afar nin buu dhalay, ul buu u dhiibay, mid kastaba ul buu u dhiibay. Markaasuu kuli ushaa kala jabi. Markuu ushii soo kala jabiyey buu kuli haddana labadii ulood buu u dhiibay. Markay soo kala jajabiyey buu markaa intii kale ushiisaa usoo intii uu soo jajabiyey oo dhan buu u dhiibay. Markaasuu kuli haddaba wada jabi buu kuli. Haddaba tolku hadduu saa inaad isku noqon waayo, haddii la isku duubnida, haddii isku duubni lagu wada dhaqmi waayo, inaan waynu kala jajabaynaa inaadeer, inaan waana nagu foolxumo, waa inagu doqoniimo, waa inagu foolxumo. Inaadeer waxyaalaha qaarkood ha laga fogaado. Tolku saasuu ku wacan yahay, tolku saasuu magaranaysa wanaagu ku leeyahay. Marka inaad taasi hayno ku dhaqanna inaadeer.
Boqorkana war dambays, war dambays, war dambays.
Marka inaad naga daaya waxyaalaha qaarkood Haa, keena qaldan ha loo aqli celiyo, ha laysku dulqaato, magaranaysa, keena magaranaysa inaga yar booda dulqaad ha loo yar yeesho, ha loo aqli celiyo ilmaadeer.
Way dhanta, way dhanta.
Ku socda markaa waan iga baxay.
Boqorkaad mahadsantahay. Ninka odaygaana waan mahadnaqayaa iyo waxa weeye dhamaca laftirkiisa, snag laftirkiisa, si wacan baa wax wadeen. Waxa weeye baytulqasiidku waxa weeye shaqada imika inoo taala waa abaabulka iyo isku dubaridka reerka weeye. Dadku inuu isku dareen noqdo, aynu waxa weeye at the same feeling at the same time, inaan cidina cid waxa weeye wax eersan. Khilaaf lama waayo, dee rag baa leeyahay, soo hadda garanaysaan. Laakiin mar kasta waa in qadiyadda guud iyo waxa weeye bolisiga weyn la midayn karaa. Anuu shaqadayda waxa weeyaan amaanu saaka qabaa, qof waliba telefonkiisa isaga haysta. Dadka qaar baa telefonadan isaga soo qaatanaya in iyagu iska nafisaanba. Eegad telefonkiisu soo qaadanaya, wuxuu doonu shubaya, waa marba wixii uu isagu u arkay inay nafisaad iyo dabadeetana uu ka helayay. Hadda soo garmaysid. Marka dee dadkaasoo dhan bay nagu jira wixii in la isku wada wado oo aanay kaa kala daadan oo waxaweye maxaan ku dhahday aanay kaa kala quban. Kaad aragtay inuu mid ku dul handaraamaya, dee inaad runta u sheegto, ka leexiso. Waxay saasaa dee lagu joogi karaa meesha, inana aynu dee reer jira ku noqon karnaayo. Dee waxa weeye social mediahii iyo ajendayaashoodii iyo siyaasadahoodii iyo qorshayaashoodii ka fushan karaa. Meeshan iminka aa ka hadlaysaana waa meel dal dhan laga jehin karo. Wixii mucaaradada nagaga dhacay 7dii sane halkan aan meeshan fadhino waa ogeydeen. Kolkaa ha dhayalsanina oo aragtidiinu mar walba ta kaa horeysa adiga wax weeye aad wax ku doonayso, aad wax ku noqonayso ha noqoto. Wixii kale khilaafay inaga dhexdeena yaalla ee wax weeye ama shakhsiyaad nagu mucaarida, sida iminka arrimaha Musabixii suldaanka ka dhexeeyo kale, guddi baa loo saaray iminka 16 ka kooban, miyaa ogtiin? 16 nin baa loo saaray.
Arrinkaa ma ogin lejine, dadku waxay u baahan yihiin new update, ma garatay?
Ma update inaar in la dhammaystiro. Yani marka waxaasoo dhan aareen dee dadka xoogaal maaha, ma garanaysa? Marka jira.
Xogaal maaha, xogaal maaha.
Ha, inaan aan soo dhamaystirana, isturxaan bixin badan baa jirta. Barnaamijkaadkan inaga xafidda dhexdeeda yaalla in lasoo dhamaystiraa la rabaa. Shaqooyin waaweyn baa socda. Idinku waxaan ku hafanina oo waxba marba daaqadaha iska laalaadinine, hore u socda baad leeyahay. Araadar waan ku mahadnaqaya adigana tafi ragga kale meesha la saaran.
Yaa maya Legend baa tahay, legend baa tahay. De inaad anugu waan khaldami karaa, biniaadamku waa khaldami karaa. Ninka inaad hadduu khalad aad ku yar aragto de wax tolnimada aan ku anfacayn, de inaad wax u sheegtaan hortaan inaad ugu sheegtaan anu jeclo qofka in korba loo hado qaado, ma garat?
Ah ah, ma
Wixii dee khaldan la toosiyo qofkii haddaad ka update garaysanto meesha de waa update, ma garata? Lagu soo kala horreeyey, ma garat?
Marba wixii xun.
Ma garat? Dhalinyartuna isku fiirsadaan maaha.
Markaa saas in isku tafoynar mid isku haa Tafoynar midna aan ku dadaalnaynaa, mid ku dadaalnaynaa, mid bayn ku dadaalnaynaa inaan dhamaco inaan yara sugnaa qodob baa kaga baxayna.
Meesha macallin baa loo baahan yahay, adag adag baa loo baahan yahay.
Tafoy midda meesha taala waxa weeyaan telefoon dadku WhatsApp bay wax ku dhamaystaan. Waniya WhatsAppka iyo keena qaldan iyo wax kasta saynu rayigeena ugu dhaadhicino inta halkan inagoo isku raya.
Waa la sameynaya waa la
Haa, kaasi hala samaystay inta dee golayaasha dhex joogtaa dee ee magasa TikTok dhex cararaysaa dee muugta meeshanaynu habeen kasta inta qol soo furano nacab iyo nasteexbina dhegeysto dadkeenu ina arkaan saasoo kale.
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya saas.
Haa, ina haa moogtay hala kala qaata telefoonada WhatsApp la sameeyo. Khayr baa isku ognay dhammaantiinba hayna habeen wac.
Dabcan soo dhowo. Yaan ma dhamac baad iskaga soo qoratay.
Waraaye, meel halkan ku jiro dagaal baan ku jiray, ma garanaysayo, waxbaan shuuladeynayo, halkan baan soo galay, madaxa ay kacay. Abti anu dhaliisha ma diidani, eeg xilka wuu hayaa, laakiin
Habsha baa suldaanka dadka ka xiisan dee suldaanka Suldaankeeni.
Abti. Abti, xiisisha maaha.
Noocida may caynada qof baa yaada dul maray hadalkee si
War ilaa habeen hore walaahi waa la haystay iyo bilaahi tallaahi ma soo dhex
Wallahi anu horta inaan horta anu ninka de karaamada leh, anu waxaan ogahay qofka suldaanka caayada qofna sababa maaha, ma garatay? Qof waa eeg suldaankaaga waa madaxaagii sare, ma garatay? Qof suldaankiisa reer Sheekh Isxaaq qof suldaankiisa caayana lama haran.
Way abti, anugu gar waa eeg, gar waa loo islaamo haddii loo tegay laleeyahay dee halka soo fadhiiso oo maxaa tabaraysayo dee eeg la dhaliilaya xataa laleeyahay halkan aad qaladay, waa sax, anuma diidani, laakiin abti cayda lafjabka adee abti dee 7 sano abti lafjaba la caaya Xasan abti dee qofka bilaanka waa loo garaaba moog bal adigoo Bal adigoo abti meel ku jiro oo waxaan ku dhahay rasaastaadu meel u socoto, haddii bal agtaada laga bilaabo ka waran?
Wallahi waa khalad, waa khalad. May, waanu sheegnaa dhalinyarta haddii dee soo hadal qaadaan. Anu dee nin baa soo hadal qaada, ninkaasina mu caayin muyde inaad maqlaysay duu maray uma garatay?
May, wuxuu yidhi may maxay, wuxuu yidhi maxay xashiish ba noqdeen yax buu yidhi moogta.
Haa, ma taasi wallahi horta weligaan ma afrikaadin waayo qofka ay fikirkiisa ninka halkaa waxaa geeyey de waan iska garan karnaayo sababta bartaa u tegay, ma garatay? Oo qof la fogeeyo Muuse fogeeyana run baa fiican. Marka in dee dadkiina laisku wadun baa fiican. War sanadka maanta haddii ay kala furfur meesha yimaado oo waali waxa ma soconaya, ma garatay?
Xukmu dhex jiraan, xukmu dhex jiraan.
Dadkiina inaan haddii imika qof imika adigoo waa suldaan waa sax, qofkii kale haddana qof kale difaaco wuxuu arkayaa qofkii kale kaa soo jeeda inaad reernimo u difaacayso moogta.
War haddaaba dee baleenka la bedelay ba dee anuu iska aamusa, muud baan ku ururay iyadoo laleeyahay suudaanku difaacay. Anuu dhaliisha yacni ma diidani ee hala dhaliil, laakiin waa ciidan diiday, ma garat?
War haa, inaa Siciid bay caayeen oo weer rimid bay caayeen. Markaa dadku niw wada iska ruwaayad, ma garata? Laakiin meelaha madaxda iyo waxaa in laga dhaca fiican.
Meeshaasay tahay abti, bal waa kusii salaamaya iyada.
Waan sii salaamay dhammaantiin, anoo iska xidhaya meesha. Salaamay dhammaantiin, anoo iska xidhay.